Aadaabta cuntada iyo cabitaanka. Cuntada iyo cabitaankuba waxay ka mid yihiin nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu deeqay. Waxa ayna ka mid yihiin baahiyaha maalinlaha ah ee aynan awoodin inaynu ka maaranno. Diinteenna Islaamkana waxa ay noo jidaysay aadaab ay habboon tahay inaynu ilaalinno marka aynu wax cunayno iyo marka aynu wax cabayno. Aadaabtaasina waxaa ka mid a in gacmaha si fiican la isaga dhaqo cuntada intaan la bilaabin ka hor iyo marka la cuno kadib. In la akhriyo ducooyinka soo arooray, bisinkana la qabsado ka hor inta aan la bilaabin cunidda. Waxaa kaloo ka mid ah in wax lagu cuno waxna lagu cabo gacanta midig. In qofku cuntada ka cuno dhanka xiga haddii cuntadu ay tahay hal nuuc oo keliya. Inuu qofku qaato wax yar oo uu laqi karo, sidoo kalena uu ruugo ama si fiican u jajabiyo ka hor inta aanu laqin. Inaan la afuufin cuntada ama cabitaanka kulul iyadoo la rabo in la qaboojiyo. Balse waxaa habboon inaad u sugto inta cuntadu ama cabitaanku ka qaboobayo. Inaan lagu neefsan weelka marka wax laga cabayo. In la ixtiraamo cuntada iyo cabitaanka, sidoo kalena aan ceebteeda la sheegsheegin. In la yidhaahdo alxamdu lilaah oo Alle lagu mahdiyo, ducooyinka soo aroorana la akhriyo marka laga dhammaado wax cunidda iyo wax cabidda. In laga fogaado dayicidda iyo ku dheelidda cuntada iyo cabitaanka, sidoo kalena aan lagu xadgudbin marka la cunayo ama la cabayo. Iyadoo lagu camalfalaayo hadalka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: wax cuna oo wax caba, hana xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba eh.